Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenayda tani waxay u dhalatay dalkaasi Ingiriiska, waxayna joogtaa magaalada London. Haweenayda tani fasaxa isbuuca ayay soo aaday suuqa, iyadoo sidaasi suuqa u dhex maraysa. Shay walba wuxuu muuqdaa midaan cajabin oo suuqaasi yaalla. Wax laga tegay inay suuqa yaallaan ayay u aragtay. Waxaa jeebkeeda ku jira dhowr boqoloo dollar. Kadib waxay rabtaa inay ku gadato lacagtaani xoola u qalma, iyadoo markii dambe dhex maraysa suuqa lagu gado dahabka iyo waxyaalaha la nooca ayaa waxay aragtay faraanti weyn oo aad u soo jiitay, iyadoo markaasi aamintay faraantigani inuu Alla qadarkiisa u soo jiiday. Haweenayda tani waxay damacday inay hesho faraantigan, sababtoo ah wax badan ayuu uga dhigan yahay. Jacaylka ay jeclaatay iyo siday uga heshay faraantigani maahan mid xad leh, waa mid aad u weyn. Waxay aragtay faraantigani inuu qaali u yahay marka dhinaceeda loo fiiriyo. Faraantiga waa soo iibsatay, lacag baa laga siiyey, way soo qaadatay, wuxuuna noqday faraanti aad iyo aad farteeda u soo dhoweeyey oo si fiican buu ugu noqday mid la eg. Kadibna waxay noqotay nolosheeda dhammaan in faraantigaani uu la saaxiib yahay oo aysan dhigin xaaladaheeda kala duwan. Goor walba iyo goob kasta inay ku qabto ay wadato ayay jeclaysatay haweenaydan. Sannadaa ka soo wareegay iibsiga faraantigan, ilaa iyo wakhtigaasna way wadataa, gacanteeda ma faariqo. Markay qabto waxay isu dareemaysaa inay tahay haweenay boqorada. Waagii dambe habeen habeenada ka mida waxay u baxday safir yaroo gaaban. Safirka intay waddadiisa ku sii jirtay waxay damacday in subermarketa waddada qarkeeda ku yaalla ay ka soo iibsato alaab ay markaasi u baahan tahay. Subermarketkii bay gashay, way ka soo adeegatay, kadibna meesha lacagta lagu bixiyo ee faylkaabay soo gashay. Dad badan baa markaasi ka horreeya faylka kula jira. Faylka iyadoo sidaa ugu jirta waxay dareentay qof ay la yaabtay oo gacanteeda faraantiga ugu jiro taataabanaya. Way shakiday, hase ahaatee markii dambe shakigeeda ganafkay ku dhufatay, waxayna guda gashay inay sugto safka ilaa uu imaanayo wakhtigeedu. Ninka kani wuxuu yahay mid fiirinaya haweenaydan faraantigeeda. Sida u fiirinaya ayay la yaabtay. Markii dambe cabsi bay dareentay, nafteedu inaysan deganayn ayay u sheegaysaa. Waxaa yimid dowrkeedii, bimacnaa faylkii baa soo gaaray inay lacagta dhiibta ah. Markay lacagtii dhiibtay waxay u dhaqaaqday xagga iyo albaabka si ay uga baxdo, hase ahaatee ninkii inuu fiirinayo kama suulayo, iyaduna ay dareensan tahay arrintaas. Cabbaar markay sii socotay gadaal bay soo fiirisay, mashe ninkii la yaabka lahaa wuu soo daba socdaa. Markaasay cabsida dhabtaa iskugu timid, waxayna dareentay inay jirto arrin aan la jeclaysan. Waxay dareentay inuu ninkaani doonaya arrin u qarsoon. Horay bay usii socotay, waxayna jeceshahay wax ka reeba ninkaani inay hesho. Xagga iyo gaarigeeda meeshuu u yaallo ayay u socotaa. Kadib gaarigeeday soo gaartay. Markay gaariga soo gaartay ayuu la hadlay, waxayna ku tidhi oo ay su'aashay waxa uu ka doonayo oo daba dhigay. Wuxuu u sheegay faraantigeeda inuu ka helay, uuna yahay faraanti qaaliya oo dheemana. Waxay ugu jawaabtay, ma ahan mid adiga milkiyadaada ah, marka waxa kuu baahigelinaya inaad sidaasi u fiiriso o isoo dabageshid ma jiraan. Halkiibay uga soo jiiraysa, gaarigiina soo noqday. Gurigeedii bay aaday. Kadib markay gurigeeda tagtay way iska seexatay iyadoo xoogaa daal dareemaysa. Kadibna waa sugtay ilaa waaguu baryey. Shaqadii wakhtigii ahaabay ka daahday. Goor dambay soo toostay, kadibna si halhaleela ayay dharka ku xiratay iyadoo doonaysa inay shaqada u degdegto. Markaas ayay ilowday faraantigeedii. Tareenka markay raacday ayay damacday qacanta inay derbiga ku qabsato. Markaasay ogaatay in qacanteeda uusan faraantigii qaaligaa ku jirin ee aadka ay u jeclayd. Qiimo badan ayuu ugu fadhiyaa faraantiga kan haweenaydan, taasoo keentay in tareenka meesha uu istaagayba ay ka degtay oo dib ugu soo noqotay guriga, iyadoo hilmaantay shaqadii ay ka soo daahday ay u degdegaysay. Ma rumaysan in faraantigeeda uga soo tagtay guriga. Waxay aamintay ninkii xalay ee ay la yaabanayd ee soo dabagalay inuu ka furtay faraantigii. Gurigii bay tiri alleelaha marka hore ka fiidhi. Gurigii bay soo aaday, jaranjaraday soo taftay iyadoo cabsanaysa oo ka cabsanaysa faraantigeedii qaaligahaa inuu ka dayacmay. Markay gurigiibay soo gashay, qolkeedii jiifka ayay si toosa u abaartay. Gurigiibay ka baartay ee jiifka ahaa, dhinacyadii dhanbay gedgedisay, maysan haleelin. Ilaa haddana ma helin faraantigii. Iyadoo baaritaankaasi samaynaysay waxay xasuusatay in faraantigii ay saartay marka ay musqusha gashay musqusha daaqadeeda. Ilaa iyo hadda maskaxdeeda kamuusa bixin ninkii la yaabka lahaa ee ka helay faraantigeeda. Kadib markay musqusha soo gashay oo ay baartay, waxay ka heshay musqusha daaqadeeda asagoo saaran. Weli nafteedu maysa degin, niyaddeedana kama bixin ninkii soo dabagalay. Waxay aaminsan tahay xitaa hadday musqusha ku jirta inuu iridka u taagan yahay, uuna yahay mid dhici doona ama ka xoogi doona ama ka xadi doona faraantigan. Waxay la yaaban tahay faraantigani maxaa ka duway faraantiyada kale oo ninkaani kuugu soo raacay.
Markii dambe waxay ku khasbanaatay inay faraantiga geyso meelaha lagu kaydiyo alaabaha qaaliga ah ama taariikhiga. Kadib meeshaasi markuu yaalay dhowr beri, baaritaanna lagu sameeyey, waxaa caddaatay faraantigan dhexdiisa inuu ku jiro dhagax qaaliya oo malaayiin dollar jooga, oo xataa deegaankii laga soo gaday aysan ka warqabin. Dhagaxani wuxuu u laabanayaa jiritaanka qarnigii 19aad. Way aamini kari weyday sheekada tan, sannadahaas faraantigan ay wadatay ee qacanta ugu jiray inuu qiimahan xajmigan la eg yahay maba ogeynba ayadu. Faraanti dhowr boqol laga soo bixiyey ayay u aragtay. Waxaa la sheegay ama la tilmaamay dhagaxa kan ee faraantiga ku dhex jira isla faraantiga inuu ahaan jiray shay uu lahaa mid ka mid a qoyskii boqortooyada ee dalkaasi qarnigii 19aad. Markii dambe waxay noqotay haweenaydani in laga wareejiyo faraantiga noocaana, lacagtii ay ka bixisay inta dhebel loogu daray loo celiyo, kadibna lagu daray kaydka taariikhiga ee qaaliga ee dalkaasi. Waxaa dhici karta arrin qaaliya inay agtaada taallo, laakiin qaalinimadeeda aadan ogayn. Waxaa macquul ah inaad ka fiirinaysid nolosha dhinacaad ka xun tahay, haddii ay noqoto caafimaadka ama haddii ay noqoto risqiga, laakiin aadan fiirinayn waxyaalaha kale Ilaahay kuugu deeqay adoon Alla ka codsanba. Qof baa laga yaabaa inuu hayo faqri aad u daran, uuna aamino inuusan lahayn karti, uuna lahayn wax wax kula soo baxo, dadkana uu ka hooseeyo. Laakiin haddaad fiirisid uu hayso intaasoo arrimood oo qaaliya oo dheemana, markii laga yimaado faqrigan yar ee haya, nolosha dhinacaad uga liidatid mooyaane dhinaca kale ka fiiri, markaasi waad iloobaysaa meesha noloshu ay kaaga fadhidee. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa shay qaaliya inaad xidhatid oo noloshaada khatar geliya, dadka yaqaanana ay kugu soo raacaan ee aan lahayn ammaanada xagga xifdiga ama deganaanshaha, sida tuugadoo kale iyo waxaa la midkaa. Mar walba shaygaad xidhan tahay, shaygaad samaynaysid, shaygaad ku hadlaysid, qiimihiisa fiiri, markaasi waad taxadaraysaa, meesha ugu habboon ayaad ka abbaaraysaa, noloshaadana khatar gelin maysid. Mar walba waxaad noqotaa ruux dhinaca uu ku wanaagsan yahay fiiriya. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa laydinkaga hooseeya fiiriya ee waxaa laydinkaga sarreeyaa fiirinina, markaasaa u dhowdihiin inaad Ilaahay u mahadcelisaan ama xaqiiqaba ay tahay. Haweenku inta badan faraantiyada nooc kastay yihiin waa jecel yihiin, midba mid bay ka heshaa oo ay soo dhowaysaa, nolosheedana ay ka mid yeeshaa. Maalinkay weydana laga yaabo inay nolosheeda nusqaani ku tilmaado, xitaa maskixiyan waa macquul. Laakiin dhinaca kale ee Ilaahay kaa kabayo mar walba fiiri. Ilaahay haydan xafido meelaad joogtaanba. Jasaakum Allahu khayra.